Maya, waxaa tiri erey waxaa maqlay aad tidhaahday. Sug, sug, Fariido, Fariido, waxaa tiri erey, waxaa tiri ahay kaala noo dhee wixii baraangiyay ahaayeen ama beenay ahaayeen in lagu yiri oo erayo noocaasa isticmaal lagu dhahay oo warkii hore beenay, maxaa ahay marka kaas?
Daahira yidhi beenay warkaas, imaw qolkayga si yani dadka dadku soo direen oo warkaan war lasoo dhisay ka dhig. Maxaan ka dhigaa? Meel allaale meeshaa tagaba waxaa la iga dhigay Arsenal aadaris la iga dhigay. Ubaxey saana wax dambe u helin. Ubaxey, waxaa kaloo ani liigu sameeyey, waxaan u tagay ninka la yidhaha
Waxaa noo sheegtay caawimaadii koobaad xitaa in korkaaga toorey iyo jirkaaga meel uga dhacday.
Alla mas-uul, taas maa sheegi karaa walaalay macaanee. Qolka Daahir inta tagtay maxaa annaga noo ceebaysay? Saa'ir walaalayaalo, waan baahnaa cunmo yar agoona waan haystay, ari baan qali jira, ariga waa ka fariistay ee korontaa iga go'need. Saa u tegi kartaa ah walaalkay midi ii geliye, wax fiicanna midi la iiguma gelin. 18 qodobaa la i tolay kunkaroon xitaa ani eedaan u ah waa ku kala dhimanay, walaalahay oo dhan waa ku kala dhimanay. Waayo ani waa iska baahnaay, baahidii liiga faa'iidaystay waxna la ima siin. Midda kaloo jirtaa waxay tahay saddex nin oo samafalaa ay igu direen. Wiilaa iigu yimid gurigeygaasoo iga duuba video oo la yidhaha Abuukar Samafale, aasay u wada daateen oo Daahirna kow u yahay. Aa la yidhi waxba waxba videogeeda ma soo dhigi kartid naagtaas. Xitaa libaaxadda naag la leeyahaa kamid aheed, Rajiina kamid aheed, waa loo wada daatay.
Waa la
Waa loo wada daatay Abuukar Samafale, Abuukar Samafale oo weliba hadda uu hayaa videoga clipka. Ma u dhigi kartid yaa la yidhi naagtaas jisaarad waa, ma u dhigi kartid aa la dhahay. Waxaan u tagay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Riyali oo degan Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis uu degan yahay. Clipkayga saasta usoo dhigay commentiga iyo meel walba inta loogu dartaa li naagtan waa jisaarad Arsenalna waa cidaha Arsenal u shaqeydaa naagtan ee ha u dhigin. Oo iga
Qofkii cunuga xanuunsanay haystay Arsenala laga dhiibay.
Arsenala la iga dhigay. Haddaan Ubax gureeyay lambarkayga luuqan kuu soo dhigaa. Hooyaadna tahay, ilmahaagoo kalena waa maanta wiilkaygii 2 sano iyo 4 bilood oo jiraa, ma socdo, calaacalaha, gacmaha, lugaha, meel walba cunugayga nabarka ku yaala. Haddaan ku tuso cawada, cawada ma seexisid Ubaxay. Beerna wax dhale haddaa tahay, wallahi inaad iseexanaynin cunugayga soo u gogo-an yahay.
Waxaan Samaynaa marka Fariidoy, waa ku fasaxayaa. Mar kale ummadda kusoo horkeeni karaa ku daawanaysa 2700 maraysa. Mar kalean ku horkeeni doonaa, waxay kuu awoodaan kusii doonaan ba dhibkaagina aa u sheegay. Waa gabar laga caawiyey laba mar, wiilkii, wiilashii dadkii lacagta loogu dhufto dadka bidahana daawanaya hoos fadhiya. Waxaa kaloo meesha yaala gabadhaanu waxay aheeto halkaasi xaaladiisu bare gabdho kalean inii haya saasoo kale laga ballaariyey, lacagahoodina aan dib loo siinin, ciwaanadiina laga bedeshay. Waxaa kaloo marka Fariida mar kale kaaga
Usheeg Ubaxay, usheeg ina adeer in ciwaankaygiina uu hawada ka saara Daahir yaa ciwaankayga hawaduu ka saarayaa.
Ciwaankii lacagta lagugu dhuftay.
Ciwaankayga hawaduu ka saaray labada libaax marka ciwaankayga ku dhaceed hawaduu ka saaray. Ciwaankaas hawaduu ku cuna, kan waa mar dambaa soo samaystay. Ciwaankaas maanta meequu ii
Si aadan TikTok aada uga dhex hadlina ciwaankaagii hawada looga saaray.
Ciwaankayga hawaday ka saareen haa. Kan mar dambaa soo samaystay, hadda 5000 iyo jajabka maraaya, kaas 12,000 meelahaas uu ii maraaya, ma fahamti?
Sax. Marka waxaan rabnaa inaan inii sheegno, bismillaah. Marka waxaa ini rabaa inaan inii sheego gabadhan mar kalaan soo celi doonaa, ummadda wax kuu weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii Alla kaaga soo qaadana waxaa dhiga doontaa lambarkaaga iyo waxaaga. Aniga weelalan wax ku aruuriya melihi, weligeyna mas-uuliyad lacag bini aadan ma qaadin. Qolkaas intaan joogano weligay lacag mas-uuliyaddeeda ma qaadin, mana qaadi doono. Waa maraan ummadda ku horkeeni doonaa. Weelkay wax kuugu shubi karaan ood adigu haysato ayaa lagugu shubi doonaa. Qof walba intuu awoodo aan ku horkeeni doonaa.
Waa Ilaahay cilmi dheer ha ku siiyo. Kolley anigu meeshaas waa ku
WhatsAppkaaga adi wiigan dhexdiisaan maalin ku soo saari doonaa. WhatsAppkaaga waxaa iigu reebtaa qaybta hoose abaay. Waana mahadsan tahay. Qof kalaan rabaa inaan soo qabto.
Aye xabiibtiyo, shukran.
Haye Fariida, waa mahadsan tahay imaatinkaaga. Haye. Sheekh Aadanaan laba se wiilaa ila soo hadlay, sugaan fiiriye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubax, waa ku salaam walaal.
Waa soo qabanaa Abow, qoraalkaagana waa arkay, waa soo qabanaa.
Adiga.
Shiikh waa ku siiyey 3 daqiiqo, qof walba 2 3 daqiiqaan siinaa oo inuu hadlo Sheekh Aadanow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, 3 daqiiqa iga badanba.
Arrinkana waa
Maasha Allah. Horta dhammaan khiyaarta qolka ku xiran waa salaamaya, dhammaan qolka noo share gareeya. Qolkan wuxuu noqon
Waa soo qabanayaa shiiqa kadib isuga iyo Maxamed Daaudiyo. Haa, ku soco.
Ha, marka dhammaan qolka share gareeya. Qolkan waa qolka cadaaladda, waa qol aan lagu caytamin, cidnana loo tuubaraacin, xaqiiqda iyo cadaaladda aan ka hadli doono, maadaama annaka aan nahay dad culumaa iyo dad khiyaar ah, maadaama aan nahay dad xoogaal u ah qolka ninkaas oo maxkamadda beenta abuurtay. Ninkaas qolkiisa lacagihii sadaqada lagu aruurin jirayna aan aniga ka mid ahaa dadka xaramka Ilaahay inta taga dadka usoo ducayn jiray.
Oo ku xabiibsami jiray, war Ilaahay dartiis lacag u bixiya sadaqada maalkii.
Waxaa kamid ahaa Dadkaa usoo xajida aniga waaridkay aabbahay Axmed Gurey, dadkii loo soo sameeyey oo fiidiyoyadoodii la ii soo diray oo mataqaanaa ood sida si ood si saxa ah ilaa hadda u daawadaan, mar kasta aan u xasuusto aabbahay oo dhintay in loosoo cimreeyo. Ku soco Sheekh Aadano, intaasaan
Maasha Allah. Makhraatiga noolna waa gabadhan hadda walaasheena oo qolkeeda aad joogo, Ubax Guray, oo aabaheed aan usoo cimraynay, muuqaaladii usoo duubnay, aabaheedoo loo duceynayo, loo cimraynayo, Kacbada Ilaahay 7 jeer loogu dawaafayo, sacyigii Safa iyo Marwa 7 jeer, kuna qanacday. Marka annaka khidmadaas unaan qaban jirnay, dadka waalidiintood raba in loo xajiyo ama loo soo cimreeyo inaan u sameyno, ayagoo aan qofka waxba lagu xujeen, oo qofka wuxuu awoodo culummadaas usoo dira. Wuxuu marka ninkaas qolkiisa, maadaama qol maxkamad ku sheega, maxkamad beenaada uu ahaa, waxa uu iga faa'iidaystay oo igu yidhi: "Sheekh Aadanow, maadaama aad xaramka joogto, dadka sadaqada la baxaaya waa nugu yaraadeen, waxaan rabnaa inaad dadka u duceysid, baraarujisid inay sadaqada la baxaan." Anigoo markaas aaminsanaa in sadaqada dadkii ay gaarayso, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay aniga laftirkayga habeen aan sadaqo aan wax ka bixin ma lahan. Sadaqada lama sheegto, Ilaahay dartiisa u bixinay. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Aayaddaas isaga uu ku ciyaara, wuxuu dhahaa aayaddaasuu Sheekh Aadan kusoo celceliya, waa aayad Qur'aana, waa aayad ku saabsan sadaqada. Aayadda tafsiirkeedu waxaa weeyaan: inamaa nudcimukum, qofka markaa wax siinaysid, liwajhi illaahi, Ilaahay dartiis u sii, laa nuriidu, adiga oon ka doonayn, jazaaan walaa shukuura, wax mahadnaqa iyo wax shukri adoo ku raadsanayn, oo si ikhlaaso Ilaahay dartiis u bixi weeye. Taasaan u bixin jirnay sadaqada. Dad badan oo muslimiin oo nagu xirnaa bixin jireen. Alxamdulilah, markaan ogaanay in sadaqada dadkii aysan gaarayn, oo weliba dadka inta WhatsApp loogu tago dadka qaarkood lasoo abaabulayaba, la leeyahay caawa qolka Daahir baan keenaynaa, sadaqaa la aruurinayaa. Qofka waxaa la leeyahay, weliba shuruud looga dhigayaa markii sadaqada. Tusaale ahaan, habeen waxaa xasuustaa $5,900 aan gabar u aruurinay masaakiin ah. Markaasaa gabadhii waxaa lagu yidhi: "Akoonkaaga noo sheeg." Akoonkii u sheegaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Lacagtii waa kuu soo diray, ma hesha lacagtii?" Markaasay gabadhii waxay leedahay, ilaa horaa loogu soo sheegay oo lagu yidhi lacagta ma hesha. Markuu ninkaas ku dhaho, waxaa tidhaahdaa: "Waa helay lacagtii, waa ay soo gaartay." Waa qofkii oon lacagta soo gaarin. Ilaa qofku waa qof baahanoo maskiina, qof gaajaysanna gob maahanoo duruuf baa qofkeesu duruufta uga faa'iidaysanaya. Qofkii marka wuxuu leeyahay: "Haa, lacagtii waa ay soo gaartay," ayadoon waxba soo gaarin. Markaasuu qofkii leeyahay: "Haye waaya." Meeshaasuu qofka ugu tegaya. Qofka nasiib leh waxaa laga yaabaa inuu 1% uu siiyo, 99 percentagena asagaa qaadanaya, wanacuudu billaah. Marka ninka xaaraantaas iyo sadaqadaas raba inuu ilmo muslimiin ah ku koriyo, ilmahaas horta masaakiinta ah dembi ma lahan, soojadiisa dembi ma lahan. Gabadhaas waxaa soo xasuustaa Fircoonba soojadiisa ehlu janna ahayd, asagana Fircoon adduun
Jannadaa guri looga dhisa, muuminaday ahayd.
Mu'minadu ahayd. Marka ninkan waxaa weeyaan gabadha uu qabo waa qof mu'minadoo sharaf leh, sababtoo ah weli kuma arkin ayadoo caytamaysa, ayadoo TikTok ku jirta, social media sawiradeeda ma yaalaan. Qof mu'minada waay. Laakiin nin munaafiq ah oo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin." Wa min annaasi, insaanka waxaa ku jira, man yaquulu, kuwa dhaha, aamanaa billaahi, Ilaahay waan rumaysannahay, wa bilyawmi alaakhiri, iyo maalinta qiyaamo, wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna maaha, waa munaafiqiin. Ninkaasaa number one ka ah. Calaamadihii munaafiqiinta waxaa ka mid ah qofka horta manaalka ah. Dadku wuxuu leeyahay: "Waxbaan ku taray, anaa ku soo caanbixiyey, anaa ku magaciisiyey." Aniga habeen dhaweedi soo wacay, wuxuu igu yidhi: "Sheekh Aadanow, dad
Sheekh Aadan telefoon soo galo.
Yaa laysoo wicin, waa gruubkiisii waaye. Wuxuu leeyahay: "Anaa dadka ku baray, anaa kusoo caanbixiyey." Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ninka 2009-kii Yurub soo galay, aniga 2009-kii nin jaamici ahaa, 15 sano ka hor nin Yurub soo galo kaam qaxood ku jira wey. Ma anaa asaga caanbixis uga baahan? Ma anaa asaga nasabayd uga baahan? Haddii la dhaho wax walba, aniga waa ka horeeya, alxamdulilah. Marka ninka noocaas ah Oo aan xataa 15-kii sano uu Holland, Netherland deganaa, luuqadii xataa aan baran, oo alisqud keliya ka bartay luuqadii Dutchka, oo aan college aadin, oo aan school aadin, oo aan cilmi maadiyan iyo diiniyanba baran, oo gurigaas 2da mitire ku jira cabsi daraaddeed la ii sheegay xataa dadka qaraabada iyo ehelada marka meelaha isugu imaadaan, sida xafladaha, weliimada, ciidaha, magaciisiga, aan mujtamaca soo geli karin cabsi daraaddeed, baqaaya, aan imaan karin meelaha mujtamaca Soomaaliyeed ay ku kulmaan, Yurub iyo UK iyo North America iyo Africa meeluu aadi karo. Markuu safrana wuxuu gashtaa face mask. Ninka saas u cabsida badan. Hadda alxamdulilaah, dhammaan walaalaha waxaan la socodsiinaa looyarkii waan qabanay, qarashkii waan bixinay, weliba looyarkii waxaan sii siinay qarash dheeraada oo ah kayska suu dhaqso u noqdo. Waxaan nidhi, maxaa geeskaa degdeg ku noqon karaa? Wuxuu yidhi qarash dheeraada haddaa soo bixisaan oo aan hire gareeyo yidhi private investigator. Private investigatorka lacagta ku baxaaya oo dheeraadka anaa jeebkay ka bixiyey. WhatsApp groupkeenii oo rabay inay qaanaan bixiyaan joojiya ayr looyarka meeqa waa? Waxaa la yidhi $5,700. Jeebkaygaan ka bixiyey. Codkaana ha loo duuba, candho ha la maqalsiiyo. Lacagtii waan bixinay private investigatorkii. Waxaa jira la dhaho online footprint. Wax walba online ku jira uu asaga ka hadlay, wax walba waa lasoo aruurinaya. Algorithm waxa la dhaho ayaa jira oo qofka lagu aruuriyo. Qof walba wuu cayin jiray, lacag walba loo aruuriyey, lacagihii akoonada saylaha lagu aruuriyey Maraykan iyo dibadaha, lacagihii akoonada Soomaaliya Banki Salaama iyo Dahabshiil lagu aruuriyey, dhammaantood waa la freeze garayn doonaa, waa la joojin doonaa. Dacwooyinkii waan gudbinay, xeer ilaaliyaha waa loo gudbiyey, booliiska internationalka ah waa loo gudbiyey, human rightska waa loo gudbiyey. Dhowaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in aad arki doontaan sidii ninkii Maraykanka ahaa P Diddy Puff Daddy oo dadka cajaladaha ka duubi jiray oo fanaanka ah oo xirnaa, iyo sidii ninkii kale Bill Cosby oo asagana la xiray. Dadka dhaqankiisoo kale leh ninkaas waa labadaas nin, Bill Cosby iyo P Diddy nin la dhaho. Labadoodaba dadka waxay ku samayn jireen cajaladay ka duubi jireen, way blackmailing wax la dhaho iyo fraud ayay ku samayn jireen. Markii la xirayna waxaa soo baxay intaasoo boqoloo victim ah. Hadda marka dadka cabsanaya, cabsida waxay ugu baabi'i doontaa markay arkaan ninkiioo xiran ama ninkiioo maxkamad ku socoto. Yurub waxaan ku faraxsannaha waddan dimuqraadi ah waaye. Qofka maxkamadda markii looga yeero video waa ka duuban kartaa, waa sawiran kartaa, wax dhiba ma laha. Marka sawiradii markay arkaan ninkaasoo maxkamaddii hor jooga, dad badan oo dhibayaan. Hadda annaka aniga Shakhsiyan aniga waxaa ila soo xiriiray 16 qof oo magacyadoodii informationkooda ahay oo igu yidhi bishii Rabadaan jikooyinkii u dhahaya hala gado ayaan lacag intaasoo kunoo dollar soo dirnay.
Alla mudgal.
Waxaan kaloo haynaa yarkii jareerka ahaa, beesha jareer weyn ka dhashay, oo asaga nala soo xiriiray oo yidhi ninkaas lacag 200 iisoo diray oo dollar. Wuxuu yidhi iisoo sawir dad masaakiin ah si aan uga dhigno dadkaas in loo sameynayo afur wadareed. Wax afur wadareed la sameeyey ma lahan.
Barnaamijkaa ku casuumaynaa asaga xataa dad badan oo kamid yahay waa dadka ila soo xiriir.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabnaa ninkan, alxamdulilah, hadda ummadii Soomaaliyeed way ka joojiyeen qolkiisa inay wax lacaga iyo sadaqa ku diraan. Qolkii waa xirmi rabaa, GB buu noqday. Hadda qol gabar wuxuu joogay Soomaaliyeed qolkeeda, qolkii xataa ugu daadanay. Anigaa la isoo qabtay qolkii, waa nus saac ka hor. Qolkii gabadhii asagoo la joogaan si toosa ummadda uga iclaamiyey. Ninkan qolkiisa waxaan uga tegay inuu sadaqadii ummadda uu aruursan jiray uusan bixin jirin, in uu gabdhaha dumarka isku diro ee reeraha isqaba inuu kala gooyo, in bishii muxaramka ahayd Rabadaan in uu ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah inuu u keenay bishii Rabadaan iyo 10-kii habeen ugu khayrka badnaa, Leylatulqadri khayr min alfi shahri ku jirtay, habeenka 1000 bilood ka khayr badan 10-kii ku jirtay, waa ninka u keenay inuu dhaho dad muslimiin ah oo caddaysanaya inay sinaysteen inuu dadka u soo saaro. Nin dhahaya Ingiriis baan ka tegey, waxaan tegey Soomaaliya, Etoobiyaan tegey oo gabar muslimadu leeyahay waa ka sinaystay, inuu noo keeno dad la dhahayo gabar iyo hooyadeed buu ka wada sinaystay. Faxshi iyo qurun iyo wax aan dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaali lagu aqoon inuu noo keenay, uu rabo inuu ka dhigo wax normal ah. Wuxuu promotion u sameynayaa dadka faxshiga iyo zinada. War zinada waa maxay? Maxaa ka weyn zina? Waxaa ka weyn keliya laba dembi. Shareeca Islaam markii la fiiriyo dembiyada, zinada waxaa keliya ka weyn dhiig Islaam oo la daadiyo iyo in qofka shirki uu galo. Shirkiga waa dembiga koowaad, dhiig Islaam la daadiyana waa dembiga labaad. Dembiga saddexaad waa maxay? Waa zinada.
Ninka dhahaya dadkaas wax dhibaato ma samayn.
Meeshana kama maqna shirkiga.
Shirkigana kama maqan iyo sixirka. Sixiruu sameeyaa, shirkuu sameeyaa. Wuxuu leeyahay qofka saasuu helayaa, aniga ducadeeda waa la aqbalaya. Ma nin taaruk salaad ah oo aan daahir ahayn, oo aan kaadida iska dhaqin, oo aan salaad aan tukan, see duco iyo looga aqbalaya faatixo? Subxaan Allah, xataa faatixa.
Daqiiqada dheer yaan kuugu daray.
Haye, ma joojiya mise waa wax yaraa dhamaystiraa?
Ha, halka daqiiqad.